ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Maanta haddii alla yidhaahdo imtixaanaheennii ahaa ayaan ka digtoonaanaa, waxyar baan ka leexan doonaa haddii alla yidhaahdo, oo arrintan hadda jirtay ee caalamka dhan camimtay iyo cudurkan koronaha yaan rabay inaan kelimaad ka idhaahdo. Cudurkani waa cudur faafa oo dadka dhan ay wada fahmeen. Cudurrada faafa ee sida degdegtaa wax u laaya waxaa loo yaqaanaa awbi ah, ama cudurkaasi waa wabaa, waa mid caam ah oo wax camima, haddana dhimashadiisu ay badan tahay, deg degna ay tahay. Daacuunku waa uu ka duwan yahay sida ahlucilmiga ay u badan yihiin. Waa finan ka soo baxa qofka, weliba meelaha maaragtay laablaabma yaa lagu yaqaanaa isaga daacuunka. Yani xoogaa waa barar yani yaryar oo kuuskuusan oo qofka ka soo baxa. Daacuunku sidaasoo kale u faafaa, aadna waa loogu dhintaa. Sidaa darteed daacuunku wabaa waa lagu sheegaa, waa u noqdaa, sababtoo ah tacriifkaasi waa uu ku rumoobayaa. Laakiin wabaa kastaahi daacuun maaha, sida hadda koronahan oo kale daacuun maaha, shaki kuma jiro, sababtoo ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu maaragtay sheegayey in magaaladan Madiino malaa'igtu ay ilaaliso oo dajaal iyo daacuunba aanay soo gelin. Daacuunku marka magaalada Madiina sooma galo, laakiin wabaaga kale, cudurrada kale ee faafa ee dhaqso wax u laaya, magaaladan way soo galaan. Waa uun musiibo, waa musiibo caalamkii oo dhan camimtay. Weliba dhibku maaragtay hadda kolley dhinaca muslimiinta aanu aada ugu badnayn oo duulal kale uu ku badan yahay. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu dhibkan iyo cudurkan naga qaado oo uu nooga naxariisto oo uu dembigeenna uu dhaafo. Kolley musiibooyinka caamka ah ee dhaca waa wax ay dadku kasbadeen uun. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, ya alla uu leeyahay. Wixii musiibo ah ee idinku dhaca, ama musiibadaasi ha noqoto wax xagga adduunyada ah ama wax xagga diinka ah ha noqoto, waa waxaad kasbateen uun. Wax fara badanna alla waa idinka cafiyaa oo laydinma qabto. Laakiin ayaddaas waxaa lagu caddeeyey musiibadii dhacdaa in ay tahay waxaan kasbanna annagu haddaan bani aadam anna. Aayad kale alla wuxuu yidhi suuratu Ruum: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadkiyaa ka soo muuqday, waa shar iyo dhib, cudurradu ay soo gelayaan. Fasaadkaas wuxuu ka soo muuqday dhulkii oo dhan, ile bari iyo baxri haddii la yidhahdo waa dhulkii oo dhan, ma ogta. Sababtu marka maxay tahay? Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa wixii dadku ay kasbadeen, waa dembiyadii la galay. Alla wuxuu leeyay liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si alla uu dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen cuquubadiisii qaar ka mid ah. Cuquubadii oo dhan maaha, waa cuquubadii qaar ka mid ah wixii ay sameeyeen yaa qaar lagu ciqaabaa. Lacallahum yarjicuuna, waxay mudan yihiin oo ay u dhow yihiin inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan, oo kii gaalaha gaalnimada ka soo noqdo, kii caasiyaha caasnimadii uu ka soo noqdo. Waa inaan qadarkii alle aan rumaynaa, wax aan hore loo qorin caalamkan kama dhacaan. Alla wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Alla wuxuu yidhi qofna wax dhibihii kuma dhacaan ilaa idanka alle inay ku dhacaan moogiye, iyo wax alla uu hore u qoray oo uu xukumay. Qofkii alla rumeeya alla qalbigiisa waa uu hanuuniyaa, oo amarkii alle yuu u hoggaansamaa qofkaasi, amarkii alle yuu oggolaadaa, xukunka allana raalli buu ku noqdaa. Markaasaa alla wuxuu ku hanuuniyaa hadalladii iyo afcaashii iyo xaaladihii wanaagsanaayaa alla uu qofka ku hanuuniyaa, sababtoo ah hanuunka asalkiisu waa qalbiga, xubnihiina qalbigii bay raacsan yihiin. Allana wax walba uu cilmi leeyahay, wax ka qarsoon alla ma jiraan. Marka qofku kolley markii uun loo qoray buu dhimanayaa, laakiin waxaa muhima inuu ku dhinto qofku iimaankii iyo islaamkii iyo sunnadii isagoo ku taagan. Waa taa waa in lagu dadaalaa. Qofkii aan alle maaragtay ateecsanayn dhibaatadan ka hor ha toobad keeno, alla ha ateeco, si haddii maaragtay dhimasho loogu qoray uu u noqdo qof isagoo taa'ib ah oo alla u soo noqday dhinta si uu u noqdo. Ee qadarkii oo la rumeeyaa, qadarkii alle.
Qadarkii Alle oo la rumeeyo qofka muslimkaa qalbigiisa waa ay xoojisaa. Sidaa darteed waxaad la yaabaysaa saxaabadii sida ay qadarka u rumaysnaayeen. Nin maaragtay reer Muraad ah oo qabiilkii Muraad la dhihi jiray ka tirsanaya Cali bin Abi Taalib u yimid. Cali waa dukanaya markaa, markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyo is ilaali, sababtoo ah dad qabiilkayga ama ciddayda ah yaa doonaya inay ku dilaan." Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Qof walba laba malag baa la socota oo ilaalinaya wixii aan loo qorin ka ilaalinaya. Haddii laakiin wixii loo qoray ay ku yimaadaan, waa isu daayaan qofkii iyo wixii loo qoray, waxba kama celiyaan." Wuxuu yidhi: "Wa ina alajala junnatun xasiina." Waa gaashaan adag oo dhufays oo kale ah ajalku. Yani qofka wakhtigii loo qoray oo uu ku dhimanayay waa noocaasoo kale, waa gaashaan adag. Waxaan marka aan hore lagugu qorin kugu dhici maayaan. Geeriduna wakhti aan hore loo qorin ka soo degdegi mayso, ka soo hormari mayso. Alle addoommadiisa wuxuu ku cabsiiyey haddii caasiyaan inuu ka aarsanaayo, sida ummado ka horreeyeyba uu Alla uga aarsaday markay caasiyeen. Alla wuxuu yidhi: "Wadakirhum biayaami illaah." Ciqaabihii Alle ee maalmaha qaar dhacay iyo qolooyin qabsaday xasuusi yaa la leeyahay. Waa maaragtay maalmo uu Alla ka aarsaday dad caasiya ummadihii ka mid ah. Ku cabsi baa la leeyahay taa, ugana dig oo uga dig in ay ku dhacaan iyaga wixii dadkii ka horreeyey ku dhacay. Sidaasoo kale yaa Ibnu Zayd uu ku fasiray aayadda. Ahlicilmiga qaarkood waxay leeyihiin cudurkan hadda faafay cibrooyin baa ku sugan. Cibrooyinka ku suganna waxaa ka mid ah ee caddayn la caddaynayo qofka bani aadamka ahi inuu taag daran yahay, dowladuhuna si kastay xoog u leeyihiin aanay maaragtay qadarka Alle ka fakan karin. Waxaa kaloo cibro ah oo ku jirta in maaragtay ajashii qofka iyo wakhtiga Alla uu geerida u qoray aanu cudur soo dhoweyneynin, fogeynayninna, iyadoo cuduradaas faafaa ay kumanaan dilayaan, mararka qaarkoodna malaayiin, yaa haddana maaragtay malaayiin kale oo fara badani ay hartaa. Sababtuna waa maxay? De wakhtigoodii baan gelin. Cibrooyinka waxaa ka mid ah dee maaragtay cudurro faafoo aad u maaragtay dadkii ugu baabi'een yaa horay u dhacay, waana dadkiina maaragtay wixii Alla uu u qoray inay ku cibro qaataan way ku cibro qaateen, waana toobad keeneen, Allana waa uu ka qaaday. Oo marka qaarkood waxaa la sheegaa kumanaan kun inay hal maalin dhiman jireen. Taacuun Jaarif la dhihi jiray oo sida la sheegay Basro ka dhacay, Ibnu Jawzi wuxuu werinayaa in maalinka koowaad 70,000 oo qof ay ku dhimatay, maalinka koowaad keliya, maalinka labaadna 71, maalinka saddexaadna maaragtay 73,000. Marka cudurkani hadda qadarka Alle unbuu soo gelayaa, kamana baxsana. Waxaa loo baahanya marka in asbaabtii sharciga ahayd ee la isaga ilaalinayay aan la nimaado oo aan iska ilaalinno welwelka aadka u faraha badan ee dadka qaarkood galay, sababtoo ah qofka wakhti unbaa loo qoray oo aanu dhaafaynin. Ilaa qofku ajashiisa uu dhammaysto dhiman maayo. Si kastoo marka caalamkan cudurrada faafaa uga buuxsamaan, ku dhiman maayo ilaa qof loo qoray moogi. Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurradan oo kale ay ku tusinayaan qudrada Alle ee waasica ahayd, wax walbana Alle uu cilmi ku koobay. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka Alla weynidiisa uu ka hadlaayey, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aad u ogaataan in Alla wax walba u awoodo, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, Allana uu wax walba uu cilmi ku koobay. Marka wixii Alla uu hore u qoray waa inaad sidaas oo kale aad u fiirisaa. Mana bannaana inuu qosol iyo jees jees iyo wax noocaas oo kale qofku ku qaabilo. Oo dad fara badan baa waxaad arkaysaa isu dirdiraaya waxyaaba maaragtay maadaysiya oo ay uga hadlaayaan cudurkii. Marka qaarkood qofka muslimka ah waxaa dhici karta wax uu dhibsanaayo oo loo qoray in naxariistu ay ugu jirto. Haddii marka cudurkan Alla qofkii uga dhigo mid uu Alla ugu soo noqdo oo sabab ugu noqdo inuu toobad keeno oo wixii carada Alle keenayay uu ka joogsado, dee cudurkaasi qofkaa naxariis buu u yahay. Waxaana annaga maaragtay nala faray inaan Alla weydiisanno caafimaad xagga diinta iyo xagga adduunyadaba. Oo ducooyinka maaragtay aan akhrisanno waxaa ka mid ah oo maalin kasta aan akhrisanno oo adciyatu Alyowm walleyla ku jira Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiini wacan shimaali wa min fawqii waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ducooyinka noocaas oo kalea. Marka caafimaad baad alla weydiisanaysaa inuu wax alla wixii dhiba uu kaa ilaaliyo. Marka waxaan ku cibro qaadanaynaa weynida Alle ee caalamkii oo dhan uu u khuduucay, waxaana caalamkii oo dhan marka saas ka dhigay waa uun wax yaroo Alla uu soo diro aan la arkaynin. Qudrada Alle, waxyaabaha qadarka Alla weynidiisa, qadarka Alla weynidiisa iyo in Alla amarka asagu uu leeyahay waxyaabaha caddaynayo waxaa ka mid ah waxaan isbedelay aan u jeedna hadda. Kam intee qorsho oo dad u degsanaa oo joogsaday, kam intee ballan badanaa, inta ballan ee baaqday, inta magaalooyin la xiray lamana geli karo, lagamana bixi karo la yidhi, kam intee waxbarasho joogsatay, kam intee ganacsi joogsaday, kam intee isu socodkii uu joogsaday. Wax la xisaabi kara ma aha. Wax lagu fekeraayay dhowr bilood ka hor ma ahan oo dadka maskaxdooda kusoo dhacaysay in xaaladdu ay sidaa noqonayso. Alla wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinku wax ma doontaan in Alla uu doono moogiye. Mashiicada Allah wax walba ka horreysa. Marka in la isticmaalo ma aha koronihii waan ka adkaanay, waan jebinay iyo wax noocaas oo kale. Alfaadda noocaas oo kale ah muslimku ma isticmaalo. Oo qadarka Alle adigu maaragtay waxaad kula mucaamaloonaysaa uun wixii asbaab ahaa ee lagu jideeyey. Laakiin taas oo kale dad ku hadasho waxaa dhici karta in Alla kugu sallido maradkii iyo jiradii. Dad baa intii ay maaragtay dhibaata ku qabsatay baddi oo markii hore hadda gaala ahaa oo ay Alla u khuduuceen oo ay Alla baryeen oo dhibkii laga badbaadiyey oo inay ku maashoodaan biyihii laga badbaadiyey, yaa markay dhulka yimaadeen yay maaragtay kibriin. Markay dhulka yimaadeen yay kibreen oo kadsoomeen. Markaas Alla wuxuu yidhi: am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayughriqakum bima kafartum. Ma aamin baad ka noqoteen baa Alla uu leeyahay, aamin miyaad ka noqoteen in baddii mar kale laydinku celiyo oo markaas laydin maasheeyo gaalnimadii aada la timaadeen darteed? Dadka wax muraaqabeeya ama la socda caalamkan waxay dareensan yihiin in 2009-kii yaan qiyaasayaa caalamkan ay soo martay dhib weyn oo xagga dhaqaalaha ah, oo baaba dhaqaalo weyn baa caalamkan soo maray. Markaasaa reer galbeedkii waxay qireen in dhaqaalaha islaamku uu maaragtay ka badbaadin karo dhibkaas haddii la dabaqi lahaa, caalamku uu ka badbaadi lahaa. Tan hadda aan u jeednana, dhibkanina hadda aan u jeednana, caalamku wuxuu u caddeeyey waxa islaamka ku jira oo ah wax maaragtay dhibkii lagaga hortago, hadduu dhacana wax looga qabto. Oo waxaan kwarantiinka ay leeyihiin ama xajri sixiga carabiga lagu yidhaahdo iyo in maaragtay cudurkii uu faafo, diinteennu waa ay ka hadashay. Oo rasuulku sal ll ly slam wuxuu yidhi: idaa samictum bitaacuuni biardin falaa tadkhuluuha. Haddii aad taacuun meel ku maqashaan ha gelinina. Ow bi'adi kale iyo cuduradii kalena waa la mid. Wa idaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha. Haddii uu ku dhaco meelaad joogtaanna ha ka caranina, sida idinkoo qadarka Alle ka carari kara oo kale. Teeda kale, haddii aad meesha ka cararto dad kale unbaad dhib u geysanaysaa, waxbana ka faa'iidi maysid, qadarka Allena kama bixi kartid. Waxaana dhici karta qofkii wixii inay ku dhaceenba. Marka hana ka bixin meeshii aad ku jirto hadduu ku dhaco. Haddii maaragtay meel cudurkii faafayey uu ka jirana ha gelin oo ha tegin. Sidoo kale rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: laa yuridanna mumridun calaa musixin. Qof xoolo xanuunsan wataahi yaanu ku soo aroorinin xoolihiisii xanuunsanaa qofkii xoola fayow haystay, yaanu ceelkii maaragtay xoolihii xanuunsanaa u keenin oo kala soo qeybgelin, meel gaar ah ku hayo. Marka xadiidkii laa cadwa walaa tiyarata uu rasuulku yidhina iyo xadiidkan laa yuuridanna mumridun calaa musixinna isma diidana. Oo tala diidayo waa maxay? Oo laa cadwa la leeyahay waa wixii jaahiliyadu ay rumaysnaan jireenoo in waxaani dabcigooda ay wax ku gudbiyaan iyadoo qadarka Alle aanu meesha maarata wax shaqaa ku lahayn. Tan kalena Oo laa yuriidanna mumridun calaa musixinna, dee waa asbaabtii in la qaato oo dhinac nabadgelyada lagu dadaalo. Ile nimankan jaahiliyada ahi sababku inuu asagu maaragtay saamaynta keligiis leeyahay u haysteen, oo maaragtay cudurkii isqaadsiintiisii ay sideeda isaga imaanayso oo waxaan ay iska wataan iyagu. Laakiinse annagu waxaan aaminsannahay haddaan muslim nahay, asbaabtu saamaynta lama keli noqoto, lama gaar noqoto, ee waxaa jira shuruud iyo mawaanic oo qofkii waxaanay ku dhacaayeen, yani qof maaragtay aqbalaya wixii inuu yahay, maanicna aanu jirin oo hadda difaaci alloo kale iyo wax lamida. Allana sababkana asagaa abuura, sababkii wixii ka dhalanayana alla asagaa abuura. Waxyigii iyo caqligii iyo tijaabadii la dareemayay intuba arrinkaa way ku tusinaysaa. Marka saamaynta sababka uu leeyahay, laakiin amarka alle uu macnaha sabab ku yahay oo waxay ku imaanayaan inaan sugnaahi, macnaheedu ma aha in maaragtay sababka aan ictimaadno oo aan cuskanno asagii. Marka sababka inaad cuskatood alla ilowdo waa tawxiidkiioo shirki kaaga dhacay. Sababi ma jirto inaad tiraahdana oo sababnimadii aad wixii sabab ahaa aad ka qaadana waa caqli xumo, sida culimmadu ay dhihi jireen. Sababka inaadan la imaanin oo aad tiraahdo de anugu is ilaalin maayo, taasi waa shareecadii oo la duray, sida ahlucilmiga ay dhihi jireen. Marka dad fara badan cudurkan wuxuu ku dhaliyey inay Allah soo xasuustaan oo iyagoo ku gaboodfali jiray salaaddii ay salaaddii dukadaan, oo weliba salaaddii fajirka ay ku jirto. Qofkii marka taas ka helaahay waa qof faa'iido weyn gaare, sababta qofki isagoo khaafila inuu dhintaa dhici karta. Haddiiba marka wax baraarujiyey uu qofkii u helay, dhinacaas faa'iiduu ka qaatay, sida marka horeba aan soo tilmaanay. Marka dembiyada dadku ay samaynayaan ee sabab muu noqdaan in musiibada ay dhacdo, waa anagii ku maarata kusoo bilowna aayaddii suurat Ruum, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Macnaha noloshoodii yaa fasaad ku dhacay, shar baa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, noloshoodii baa naqsi uu galay, musiibooyin baa ku soo degay, xanuunno iyo cudurro faafaa ku yimid sida Sheekh Sicdi uu leeyahay iyo waxyaabo kale. Sababtuna waa maxay? Waa wixii ayagu ay hormarsadeen oo ahaa camaladii xuxumaa ee wax fasaadinayey. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: yaa cibaadi fattaquun, yani addoommadaydow iga baqa aniga oo waajibaadka aan idin saaray la imaada, macaasidaydana ka fogaada si aad cadaabkayga uga badbaadaan iyo caradayda. Imaam Tabari aayaddaa markuu fasiraayey saasuu ku fasiray. Dadka qaarkood markii la yidhi war toobad keena waa fursee, waxay yidhaahdeen caqli ma aha inaan alla ateecno marka dhibaato ay timaado, markaan nicmo ku jirnana aan caasino, sidaa darteed sideedana isaga soconaynaa. Soomaalida qaarkooda waxaa laga sheegi jiray qofku marka uu maaragtay macsidii ku weynaado dhinac u batay buu dhihi jiray, dhinac baan u batay, marka meelan ka soo noqdo ma joogu leey, meelan ka soo noqdo ma jooguu leey. Waxaasina wax saxa maaha. Qofka toobada waa laga aqbalaa intaba naftu ay ku jirto. Haddaanay naftu gaarin maarata dhuunta aanay soo gaarin ama qoraxdu aanay ka soo bixin galbeedka iyo meeshii u dhacaysay, toobada waa la aqbalaa. Toobadana Alla waa uu ku farxaa, si aad ayuu Alla toobada ugu farxaa. Marka qofku waa inuu toobad keenaa, taasaa maslaxadiisu ay ku jirtaa. Maaha inuu yidhaahdo maaragtay waqtigii dhibla-aanta alle ma aanan ateecin, sena hadda ateecaynaa, waa doqonnimo, waxaasoo kale isleeyihin. Waxaasina wax saxa maaha. Maya, mar walbaba waa furso, fursadu yaanay ku dhaafin. Alla wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Haddii ummadahaas annaga beledeennu ay u timaado ay noqon lahaayeen kuwa annaga maaragtay noo khuduuca oo isu keen dulleeya, waa ay anfici lahayd. Laakiin taasi ma dhicin. Maxaa dhacay? Walaakin qasad quluubuhum, alla uu leeyahay, qalbiyadoodii yaa engegay, shaytaanno wuxuu u qurxiyey waxay samaynayeen oo macaasidii ah iyo shirkigii ay la imaanayeen. Waxyaabaha marka munaasabka waxaa ka mid ah in dadka luqadahaas ee waddamada gaalada yaqaanaa ay ku fekeraan inay u tarjamaan iyaga waxa shareecadeenna iyo diinteenna ku jira ee maaragtay ee tusinaya sida la isaga ilaaliyo cudurradu intaanay dhicin iyo sida loo daweeyo marka ay dhacaan. Diinteennii ay jaahilka ka ahaayeen in loo faa'iideeyo yaa wanaagsan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in qofku uu iska ilaaliyo waqtigiisa inuu Yani malaayacni ku lumo. Maadaama zamankan hadda loo batay in guryihii la joogo, waqti fara badan baa la helayaa. Waqtigaa marka yaanu kaa lumin. Waxaa munaasaba inaan iska ilaalino akhbaarta iyo wararka la sheegsheegaayo, inaan aada u raacraacno oo aan waqti badan ku bixinno. Cumrigaada aakhira waa lagu weydiin doonaa wixii aad ku bixisay. Waa inaad wax adduunyadaada ku anfacayana ku shaqaysato oo aad ku qabsato, wax aakhiradaada anfacayana aad ku qabsato. Waxaa munaasab noo ah inaan Alla ku mahadino sunnadii inaan laasimno oo asbaabtii caafimaadka lagu heli lahaa aan maaragtay samayno, sida xadiidka daata aan kusoo marnay, beledkii ay dhibaata ay ka jirto oo cudur faafaa uu ka jiro inaanan la gelin. Sidoo kale aan laga shaqaynin sidii cudurradu ay u faafi lahaayeen oo meel kale loogu rari lahayn. Waxaa musiibo ah dad maaragtay islaamkii sheeganaya oo markii dhibaatadii ku dhacday u kala ordaaya qubuurihii oo u haysta in maaragtay musiibadii iyo cudurkii faafayey ay ka zuulin karaan. Wax jirana maaha taasi. Waxaad arkaysaa qubuurihii oo hadda maaragtay tacqiim lagu sameynaayo oo la buufinaayo si maaragtay aan cudur looga qaadin. Hadday marka iyagu wax tari karaan, tacqiim looma sameeyeen, lamana buufiyeen. Intaasaa nagu filan, wabillahi towfiiq.